Haweenka ka soo jeeda deegaanada galbeedka gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ugu horreynba ka dareen celiyey haween ay sheegeen inay sifo sharci darro ah ugu xidhan yihiin xabsiga magaalada Ceerigaabo. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Waxaana ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen inuu hoos u eego arrinta haweenkaasi ku xidhan gudaha xabsiga magaalada Ceerigaabo. Iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan doonaynaa inaanu ka hadallo maanta isugu soo baxnay oo na soo kiciyaanu ka jiifi kari weynay arrin uguba oo aan hore looga arkin Somaliland iyo guud ahaanba caalamka, arrinkaasoo ah hablo 2 bilood lagu haysto saldhigga magaalada Ceerigaabo. Waxaynu arki jirnay saldhigga de waxaa lagu xidhnaan karaa ugu badnaan 48 saac, balse hablo 2 bilood lagu haysto saldhig oo loo dembi aan lahayn oo lagu haysto ninkiiniba wax dilay, taana hore ugumaynu arkin Somaliland oo hore ugamay dhicin. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland iyo cid kastay khusayso, hablaha labada ah ee umulaha ah ee hooyooyinka ah ee mid ahaani ay haysato ilmo yaroon 4 bilood gaadhin in si deg dega looga soo daayo jeelka. Hadday dembi leeyihiinna dembiga lagu qaado, dee shareecadu shaqayso.
Dumarku wax alaale waxay dileen ma jirin. Waxa weeya ninkoodii baa wax dilay baa la yidhi. Dee rag baa rag loo aanayn jiray, ma dumar baa rag loo aaneeya? Ma dumar baa rag loo xidhxidhaa? Xaggay ka dhacdaa dumar rag loo xidhxidho?
Baaq baanu halka ka diraynaa. Waxaanu u diraynaa madaxweynaha annagoo ah haweenweynaha gobol galbeedka gobolka Sanaag. Waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga gabdhaha ee labada ay lasoo xidhay ee maxay ahayd cadaalad darrada ku xidhan. Haddii ninkoodii dembi galay amase cid kastoo dembi gasho oo maxay ahayd gacan ku dhiigle ah, annagu ma taageerayno, laakiin waxaanu diidanahay in hablo masaakiina lasoo xidho. Cid kastoo gacan ku dhiigle ah in lasoo qabto, laakiin hablaha in la sii daayo masaakiinta ah. Midna ilmaha ka soo duulay, midna ilmo yaroo 2 bilood jiray bay sidatay markii lasoo xidhay. Iminka 2 bilood oo dhowdhow bay xidhan yihiin, cadaalad darrayna ku xidhan yihiin. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay iyo inta ay khusayso wasiirada, jananka ciidamada, maxay ahayd bahda cadaaladda, cid kastoo arrinkaasi khusayso inay maxay ahayd cadaalad ay maxay ahayd hablaha ama shareec taagaan maxkamadda oo maxay tahay hadday dembi leeyihiin, haddaanay dembi lahayna shuruud la'aan ku soo daayaan.
Maantaa dhaweyto habluhu u xidhan yihiin, nin baa wax dilay, hablaa la dilay, gacan kudhiglayaasha lama soo qaban. Haddana kuwii maxay tiri reerkan raggina waa xidhan yihiin, hablina waa xidhan yihiin.
Marka in la xidhxidhay iyo in la laayay intaba inuu ka hadlo oo soo daayo inta xidhxidhanna, intii dhimatayna Ceel Afweyn dumar baa lagu laayay, gacankudhiglayaashii laayay waa soconayaanoo dhulkay marayaan oo waa joogaan. Rag baana laayay, dumar ma layn. Nimankan dumarkan la xidhxidhayna dee ninkiini baa wax dilay, ma arki jirin dumar loo soo xidhxidho nin baa wax dilay. Dee ninkii dilay ee gacankudhiigla ahaa taageeri mayna, ha la soo qabto, dumarkana ha la sii daayo umula ah. Jeelalkii qaar baa ku dhintay oo dumar baa ku dhintay. Dee jeel waxaa la odhan jiray rag baa loo sameeyey, dumar looma samayn. Somaliland wax ku cusub weeye haddeer caalamka.
Dumar dee looma ogeyn xadhig, dumar xadhig looma ogeyn in lagu xidho, wax cadaalad darra ah dadka lagu xidho looma ogeyn. Raggu hadduu wax dilo dee dumar baa loogu aanaynaya, waa khalad.
Hablaha xidhxidhan ee tacadiga loo geystay ee umulaha ah, waxaanu leenahay si degdega waa in jeelka looga soo daaya, si degdega. Waxaanu ka dulqaadan karro ma aha. Waxaanu doonaynaa si degdega gabdhaha umulaha in naloogu soo daayo.
Halka waxaa isugu yimi dhammaan haweenkii Muuse Abokor oo dhan. Hablahaas waxay ka gadoodsan yihiin oo ka xun yihiin hablaha halkaa ku xidhan ee umulaha iyo uurleyda. Mid waa umul, ilmo yaroo 2 bilood jira bay haysataa, hadda se 4 jira oo isagoo 2 bilood jira lasoo xidhay. Tii kalena ilmihii waa laga soo riday. Annagu waxaanu qabnaa waxa ka soo riday dee dadkii ka soo qaatay fadhigaabe soo hatigay ee qabaalka dushiisa ku soo tuuray dumarka iska dardala ee aan maxay ahayday aan waxba geysan. Haddii qof wax dilo waa la soo qabtaa, gacan ku dhigla ama taageersanna waa la soo qabtaa. Laakiin dowladda Muuse Biixi Cabdi waxaanu u aragnaa inay hablaha cag saarayso, gaar ahaan hablaha Muuse Abokor iyo raggeedaba. Halkaa hablaha lagu laayay 6 hablood baa ku dhintay. Cadaalad raggii laayay ilaa rag baa laayay, dumar ma laynin, cadaaladda lama hor keenin, lama soo qaqaban. Waa cunayaanoo dunida cunayaan. Kuwii kale aan waxba geysana halkaasaa lagu soo xidhaa habla ahaa. Horta haddii maxay ahayd hablaha iyaga waxaanu leenahay si deg deg ah loo soo daayay. Talabaad waxaan ka hadlayaa maxay ahayday waxaan la hadlayaa wasiir Ina Kaahin. Waxaan leeyahay Ina Kaahin iyo Gaafaadhi, maxaa dhowranaysaan?
Miyaydan hablihiinaga maxay maalin walba xabadda lala dhacay ee maalin walba jeelka ku dhimanaya ee maalin walba jeelka ku xidhan, ma waydan ka dhedhiyeen? Xagaa xiniya laydinka mariyey.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, muuqbaahyaha caalamiga Kalsan TV, Ceerigaabo.